Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. In sha allahu tacaala toddobaadkan iyo kii ka horreeyeyba su-aalihiisii maadaama ay isgaargaareen mashquul kale awgii, haddana wixii aan kari karno oo Ilaahay ina fahamsiiye aan ka jawaabayna insha Allah. Waxaanan aqoonna ma naqaan, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuuna baro, wahuwa alcaliimu alkhabiir. Marka falyatafadal.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan gadaa dukaan. Marmarka qaar dadka alaab waxaan uga geeyaa dukaamadooda. Marka alaabta wixii dukaankayga ka waayo, dukaamo kale ayaan uga soo qaadaa. Marka wixii aan dukaan kale uga soo qaado, wax faa'iido ah ayaan dul saartaa, asagana waan kula heshiiyaa qiimaha alaabtayda iyo tan kale ee aan usoo qaado. Sheekh, ka waran arrinkaas?
Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Saan wada ognahay, tijaaradu waa xalaal, wa axala allahu albeyca wa xarama ariba. Haddii marka adigu adaa isyaqaan aada wax khiyaanaha meeshii ay ku jiraan, khiyaano Ilaahay ma banayna, Ilahay uga baq. Laakiin qof baad la heshiisay, waxbaad usoo iibisay, waad u keentay, faa'iidaad ka heshay, waa intii ganacsigu ahaa. Haddii aadan waxa aad ii sheegtay wax ku jiraa ay jiraanna, inaad faahfaahisaa fiican, oo dadka qaar baa waxay is yidhaahdaan wax uusan hayn buu leeyahay, waan hayaa, qofkii uu ka iibinayaa, qofkii sii fariisuu dhihi, meel kale uu ka soo qaadayaa, qiimihii ay joogtay qiimaan ahayn buuna uga soo qaadayaa, waa u keenayaa, isagii ma hayo badeecadaas, cid kale uu ka soo qaaday. Qiimihii uu cidda dadka kale oo ay ku iibinayeenna kumuusan iibina, qiimo isaga u gaar uu kusoo iibiyo dul saartay. Taa waa khidaac oo qofku adeegsaday oo wax kuu dirsaday oo wuxuu kuu dirsaday waxaan ahayn aada ugu soo gaday weeye. Ilaahay uga baq hadday arrintu sidaa tahay. Laakiin haddaad inta qofka la heshiiso, kula heshiiso, alaabtaasaan kugu keenaya, qiimahaasaanan kugu keenaya, oo qiimihii uu kula ogolaado, taa waxaa weeye waa heshiiskii caadiga ahaa. Adna waad garan kartaa, ee qalbigan waa qalbigeen waad ufahmi kartaa, sharciyan waad ufahmi kartaa, dad wax kala iibsaday waa. Laakiin hadday khidaaca ku jirto oo meesha nooca khiyaanaha ay ku jirto, Ilaahay uga baq. Yacni noloshaadii iyo risqigaagii waxaan xalaal ahayn ama khiyaanaha ha soo gelinin, Ilaahay uga baq. Intaasaan kugu dardaarmaya haddii wax ku jiraan. Haddii kale ay tahay arrintu kala iibsasho caadiya oo heshiis lehna, hadde taas sharcigu ma diidin, waana tijaaro ganacsi oo xalaal oo nadiifa. Ilahay ha kuu barakeeyo wixii xalaala.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, Sheikhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab ma leeyahay culummo silsilad ah oo cilmiga ka qaatay oo xilligiisa jiray? Hadday jiraanna yay kala yihiin? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah atamimiy ma aha nebi, waa sheikh wax bartay oo dad wax ay soo bareen, macalimiin ba wax soo baray, culuma wax soo bartay, gobollo badan Darciyu wax ku bartay, Alxisaab wax ku bartay, Basra buu wax ku bartay, Maka Madiinu wax ku bartay, culamo macruufuu leeyahay. Waxaa weeye marka acdaada tawxiidka ayaa shiikha waxay ka dhigaan in culummaba uusan lahayna fikir isaga uu wato uu la yimid. Sheikhu culamo waaweyn buu wax ka soo bartay, wuxuuna si gaara ugu ta'ahuray culammadii ka horreysay sida Ibnu Qayim Aljawziya iyo Ibnu Taymiya kutubtoodii. Laakiin culamo life isaga xilligiisii noolaa ayuu wax ka soo bartay. Waana idiin tirinayaa inta hadda aan isleeyahay shiikha waa ugu caansan yihiin kuwa wax ka soo bartay. Taariikhda shiikhana qofkii doonaya qisada alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab ha ka akhristo kitaabka uu qoray caalimka weyne haddaba jooga, Raaqib Asarjaniyi, ee ka hadlaya shiikha bilowgiisa ilaa dhammaad taariikhdiisii iyo dacwadiisi. Marka culimmadii shiikhu uu wax ka bartay, markii uu yaraa Qur-aanka wuxuu ku xifdiyey buu yihi in ka yar, isagoo weliba aan gaarin 10 sano. Kadibna markuu soo koray Wuxuu bilaabay inuu u safro, inuu cilmi yeesho oo cilmi barto. Wuxuu aaday Baytullahi alxaraam, Maka ayuu tegey, kadib Madiine ayuu tegey. Halkaa wuxuu ka helay shiikhii caanka ahaa oo culimmadii faraha badneed buu ka helay. Waxaana si gaara uu sheikhu wax uga bartay Asheikh Cabdullaahi ibni Ibraahim Ala Sayf. Ala Sayf sheikhaasoo qoray kitaabka la yidhaahdo Alcadb Alfaa'id fii Cilmi Alfaraa'id. Sheikhaas waa sheikhii koowaad ee Madiina uu ku ta'ahuray ama wax ka bartay Alimaam Moxamed ibni Cabdilwahaab. Fa akhada canhu alkathiir min alcilm, qaar badan oo cilmiga ayuu ka qaatay. Wa axabahu Sheekh Cabdallah, sheikhii baa isagana jeclaaday. Asna wuxuu huray juhdi fara badan. Waxyaabaha uu ka sheegay shiikhu Maxamed Cabdiwahaab uu shiikhiisaas ka sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi maalin maalmaha ka mida, anoo ag jooga shiikhayga Ala Sayf, faqaala lii, wuxuu igu yidhi: "Aturiidu an uriika salaaxan silaaxan dheh, ma ku tusaa hub oo acdadtuhu aan u diyaarsaday lilmajmaca?" Meesha la yidhaha Majmaca waa magaalo yar oo ku dhow Najdi ku daala, Sideer meesha la yihahdo u dhow. Qultu: "Nacam, hubkaas aan u diyaarsaday ma ku tusaa?" Waa i waday buu yidhi. Fa adkhalanii, wuxuu igeliyey manzilan fiihi kutubun kathiira, qol weyn ama guri weyn oo kutub laga buuxiyey ayuu igeliyey. Faqaala, wuxuu igu yidhi: "Hada aladii acdadnaahu lahaa, arrinkaanaanu u diyaarsanay meeshaas inaanu kula dagaalanay." Yani kutubta cilmigiiba waxay u yihiin hub. Walacala, waxaa laga yaabaa buu yihi mu'arikha kitaabkan akrinaya qoray, hada almowqif huwa ma jacala alimaam Moxamed ibn Cabdilwahaab yataxamasu lialab alcilmi. Arrinkan mowqifkan uu arkay ayaa laga yaabaa wixii kusii dhiirigeliyey inay tahay inuu cilmiga dalbo. Wa min alculamaai almadina aladiina kana lahum fadlu kabiir fi tacliimi alimaam, waxbaridda imaamka Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab cilimadiisu waxaa ka mid oo Madiine joogay Maxamed Xayaat Assindiy. Falaqad adraka rajulu maa calayhi talmiiduhu min caqiidatin saafiya, ardaygii caqiidada saafiga macalinkaasu lahaa buu qaatay, uu cilmigii buu ka bartay. Waxyaabaha asaga iyo sheikha ama macalinkiisa dhex maray markaan wax ka taabanno waxaa ka mida, maalin buu wuxuu arkay Imaam Maxamed ibn Cabdilwahaab oo arday ah magaalada Madiina jooga. Si mubaashira wuxuu u arkay dad shirki ku sameynaya, bidic, qabrigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aad buu uga murugooday. Waxaa arkay sheekhiisii, markaasuu yidhi: "Kayfa taraa unaasan yadcuuna wayastakiifuuna biqabri nebiy?" See u aragtaa dadkan gargaarka weydiisanaya qabriga nebiga, see kula tahay maanta? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Ina haaulaa'i mutabarun maa hum fiihi wa batilun ma kaanuu yacmaluun." Yacni Nebi Muuse hadalkii uu ku jawaabay markii kuwii asnaamta caabudayey uu ka warramayey, dadkanu waa baatil, waana ku khaldan yihiin, waa jaahilnimo waxa ay samaynayaan, baatil weye. Markaasuu fa ayqana cindaha asheikh, arrintaa markuu aayadda akhriyay sheekhii Asindiy wuxuu yaqiinsaday ana talmiidahu qad balaga marxalata cilmiya, inuu ardaygiisu gaaray marxalad cilmi oo sarraysa inuu gaaray. Wa min alculamaai aladiina akhada canhum alimaam Sheekh Cali, waxaa ka mid a culamada uu cilmiga ka qaatay Sheekh Cali Afandi Addakastaniy, waxaa ka mid a Sheekh Ismaaciil Alcajluniy, waxaa ka mid a Sheekh Cabdilatiif Alcafaaliqiy Alaxsaa'iy, waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Alcafaaliqiy isna Alaxsaa'iy, raximahum allahu jamiica. Dadkaasoo dhan waa culimmadii markii hore uu Xijaas kula kulmay, Maka iyo Madiina. Wuxuu soo aaday markii dambe xagga Basra, wuxuuna ku bilaabay, Basra waa Ciraaq, inuu halkaana ka bilaabo culuun iyo cilmo fara badan halkaana kula kulmay oo culimo raasikhiina xagga cilmiga ah. Qaar badanna waa isfahmeen, culimmadii way soo dhoweeyeen. Waxaa ka mid ah Sheekh Calaam Maxamed Almajmuuciy aladi ahara fii xayaatihi ta'hiiran kabiira, kaasoo raadeeyey shiikha noloshiisa ta'hiir weyn ku sameeyey. Marka culimmadaas iyo kuwo kaloo fara badan ayuu shiikhu wax ka soo bartay. Markii dambe oo uu soo laabtay oo xagga Xureymalaha uu yimidna, wuxuu la kulmay Sheekh Cabdullaahi ibni Cabdilatiif Ashaaficiy wa qara'a cindahu bacd alkutub asharciya. Agtiisana wuxuu ku akhristay ama ku akhriyey oo shiikhu ka dhegaystay kutub cilmiya.
Uma tawajaha, kadib wuxuu soo aaday, markii hore wuxuu soo aaday Ixsaa, kadibna Xureymala sanadkii 1143. Idan culamo fara badan buu leeyahay sheikhu oo uu wax ka bartay, laakiin acdaa alislaam ama acdaa tawxiid asuufiya oo aada ula dagaalamay ayaa waxay ka dhigaan shiikhu inuusan cilmiba cidna ka qaadan, shiikh ka horreeyey oo wax ka bartana aanay jirin, oo uu markiiba la soo booday. Waa shirki qabuuriyiintu waxay sameynayaan, waana kidib. Wuxuu kaloo shiikhu waa been warkaas ay sameynayaan. Wuxuu ku ta'ahuray kutub shaykheyn, sheikhulislaamiya, sheikhulislaam deh Ibnu Taymiya walcalaama Ibnu Qayim Aljawziya raximahum ullah. Wuxuuna ka siyaadsaday kutubtaas cilmi fara badan iyo nuur iyo basiira. Waana kutubtii markii dambe aad uu wax badan uga faa'iiday weye kutubtii labadaas sheikh ee iyagu qarnigii sideedaad noolaa. Idan Imaam Maxamed ibn Cabdilwahaab culimo fara badan buu wax ka bartay, dabeedna isagii baa u istaagay tawxiidkii, shirkigii iyo khuraafaadkii Jaziira Alcarab ka buuxay la dagaalamay, Ilaahay dartiina juhdi badan u huray. Allah ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala wixii Ilaahay dartii u sameeyey oo dadaal iyo wanaag ahaa. Waxaan weli leena ugu yeeraynaa kuwa shirkiga ku indhala, dacwada uu waday imaamku ma ahayn mid isagu leeyahay aada wahaabiye u bixiseen. Oo ereyga wahaabiyana sida uu Albani sheegay waxaa bixiyey dowladdii Cuthmaaniyiinta ee suufiyada ahayd. Ee dacwada uu waday waa laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Marka in barabagando loo sameeyo oo magacyo kale loo bixiyo oo cay laga dhigan, cayna ma aha. Wahaab waa min asmaa'i illahi wa min sifaatihi subxaanahu wa tacaala. Marka laakiin dadka ku ta'ahuray raacidda kitaabka iyo sunnada, manhajkii salafu saalix ahlu tawxiidkaa, ayay wahaabiye ku uga dhigaan magac iyagoo ceebeyn ka wada qabuuriyiinta iyo mushrikiinta ilahay kheyrkii caabudaya. Marka toobad baan ugu yeeraynaa ciddii Ilaahay la maago inay hanuunto, ay ka toobad keenaan baryada iyo magangalka iyo u yeerashada dadka dhintay ay awliyada u yaqaanaan. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh. Saa-iilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, waa suufiyada waan gartay in ay mushrikiin yihiin, maxaa ka yeelaa kuwa wahaabiyada sheegta ee kashfiga shubahaadka aqrinaayo, kashfi shubahaadka aqrinaayo una cudur daaraya qabuuriyiinta? Kuwaas xukunkooda muxuu yahay? Ma lagu xisaabin karaa in ay yihiin ahlu shirkiga? Ahlu shirki ma lagu xisaabin karaa? Tan kale, sheekh waxa uu leeyahay: xukunka hilibka suuqa yaallo ma sida salaada oo kale ah oo caqiidadeeda qof aan garanaya ayaan cunaa?
Laba su-aalood baa isku dhex dartay. Marka koowaad waxaa weeye, qofku hadduu inta tawxiid fahmo shirki ka cararo, mushrikiintii uu garan waayo, waa loo caddaynaya, waa loo caddaynayaa dadkaas inay ahlu shirki yihiin, mushrikiin ay yihiin, uu ka beri noqdo. Hadduu inta fahmo inay mushrikiin yihiin oo weliba difaaco uu yidhaahdo maya, lama dhihi karo sidaan, oo uu iyagii markii u caddaatay kadib difaac galo, taa naaqid min nawaaqid alislaam ayay culammadu u yaqaanaan, in qofkii islaamnimada uga baxayo difaaca mushrikiinta, bal inuu iyaga madhabkooda saxiix yeelo. Markay culammada isku raaciyeen, naaqidka saddexaadna wuxuu ahaa man lam yukafir alkaafir aw shaka fii kufrih aw saxaxa madhabahum kafar. Ninkii mushriga aan gaalaysiin mushrikiinta ilahay kheyrkii caabudaya, markay u caddaatay kadib in loo caddeeyo oo qofkii loo saxiixiyo, munaaqashuu geli karaa, wax badan buu baari karaa. Intuu wax baarayo qofkii waa la odhan karaa qofkan wuxuu iska hubinayaa waxaan inay mushrikiin yihiin, oo fikri irja ayaa ku jiri kara. Maxaa yeelay qaar badanoo murji'a dadka waxay ku shakigeliyaan qofka haddii uu shahaadanayo oo uu tukanayo ma gaaloobayo, wax walbaba ha ku dhacee, jahli baa loogu cudur daarayaa. Weligii Ilahay kheyrkii hadduu caabudayo mushrik ma noqonayo, haddii xataa loo sheego oo uu diido. Warkaasna waa warka khidaacada ay wadaan. Hadda murji'aba lama dhigi kara, zanaadiqada difaacaya, ahlu ishraaga difaacaya, si shirkigii usii jiro oo uu xoog usii yeesho. Qofkii ka hanuuni lahaana kama tegayo. Haddiiba la yidhaahdo muslim baa sidaada ku tahay, goormuu ka toobad keenaya? Weligii waa kasii daraya. Bal hadda waxaan ognahay qabuuriyiintii baaba calan u taagan yahay, soo banbaxay oo hadda dib isu abaabulaya oo shirkigoodii boorka ka jafaya. Waana arrin iska cad. Waxaana taa yeelaya waa dacwadii tawxiidka oo laga seexday, oo dadkii tawxiidka caddayn lahaa ay mid cudur daara iyo mid gabada ay noqdeen. Marka insha Allahu tacaala ninkay u caddaatay shirki iyo mushrikiin oo aan ka beri noqon, markay u caddaatay kadib iyagaa la raacinayaa. Man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar, waa naaqid min nawaaqid alislaam.
Masalada labaad oo cuntada ku saabsan, qofka iyo meesha uu degan yahay ku xihan tahay. Taa hadda wax faahfaahin dheera ka geli maayo. Haddaad mushrikiin dhex degan tahay, dee inaad is ilaaliso oo ku khasban tahay. Haddaad muwaxidiin dhex degan tahay, yaalu tawxiidna, haddee khalad wey inaad baarbaarto. Markaa mar haddaad daarul islaam joogto, dad muwaxidiina dhex joogto, waxay ku xihan tahay qofka cidda uu la joogo. Jazaakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Sheekh, saa-iilkan waxa uu leeyahay, muxuu xukunkiisu yahay ninka aqriya qur-aan uu soo sheegay saaxir ama jin, ogna in uu soo sheegay saaxir ama jin?
Ma fahmin, laakiin waxaan u qaatay in laga wado da qof baa jiraday, nin saaxiraa loo tegey, kuwa waxbay dhaawaan la yidhaahdo oo kitaab gaablowga dadka qaar u yaqaanaan ama kuhanada. Kiibaa wuxuu amar kusoo bixiyey in aayadahaas iyo aayadahaas iyo aayadahaas la akriyo, oo saas waxaaba na amrayuu leeyahay, jinkaana amraya. War saasaan u fahmay hadda su-aasha, haddii aanan khaldanayn. Hadday masaladu sidaa tahay, qur-aan in la akriya mar walba horebay diin bay noogu ahayd oo waa cibaado, laakiin u tegista kaafirka ayadoo la ogyahay inuu saaxir yahay ayaa nebigu wuxuu ka yihi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan oo caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkii kaahin ama faalalow u taga, waxa uu sheegayana ka rumeeya, ninkaas wuxuu ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Saxiix Muslim ku yaalana, 40 salaadood lagama aqbalayo ninka kaahinka ama saaxirka u taga, ee kaahinka ama caraafka u taga. Marka ninka loo tegey ee waxaan soo fatwooday, horta marka hore utegistii baa khalad ahayd, waa in Ilaahay looga toobad keeno subxaana wa tacaala. Mar haddii utegistiiba khalad ahayd, waxa uu soo fatwooday isaga khalad weeye oo laga qaadan maayo. Qof caadi oo fiican oo saxa oo taqi oo muslima hadduu ku yidhahdo qur-aankaas iyo qur-aankaas iyo qur-aankaas akriyo, qur-aanka kuu sooco, kaasaaba isweydiin lo xaggee baad ka keentay? Yaad uga dayanaysaa 11 qulwalle, 22 Yaasiin, 300 oo Arraxmaan, 20 idaa waqaca akri buu yidhi. Taa laftigeeda u baahan su-aal oo qof muslimi kuu sheega laftigeeda. Maxaad moodaa wax taaqi saaxira uu soo sheegay? Marka warkiisana la qaadan maayo, utegistiina waa laga toobad keenaya, Ilaahay baa looga laabanaya subxaana wa tacaala. Jazakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Sheekh, saa-iilkan waxa uu leeyahay, sheekh, su-aasheedu waxa ay tahay, naag gaalo ah weyse ma iga jebisaa?
Su-aashii hore aan dhamaystiraya, cafwan. Su-aashii hore waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u maleeyaan qur-aanka yaan la isku daweyn inaan niro hadal ku dhex darnay. Maya, qur-aanku waa dawaa, waa shifaa. Ilaahay baana noo sheegay subxaanahu wa tacaala in la isku daweynayo. Nebiguna waa isku daweeyey oo gacmihiisa ku tufo, ismariyey, ka barakaysta calayhi salaatu wasalaam. Annagoo dhan waa isku daweynaynaa, waa isku tufaynaa, laakiin waxaan diidanahay waa fatwada saaxirka in la fahmaa fiican. Marka qur-aankii aan isku daweyn oon akhrisano. Midda kale hadda soo ninka su-aasha kale, su-aasha ku saabsan haweeney kaafirada wayse ma iga jebisaa? Waxaan u malaynayaa su-aashaa su-aal basiid oo aad aan looga fiirsan inay ahayd laba arrimoodba. Marka koowaad, haddii xataa gabar muslimada ay tahay, taabashadeeda yaa kuu baneeyey? Iska dhaaf mid gaalaha. Marka waa su-aal aslanba khaldan weeye. Midda labaad, dee gabadha kafarada ah haddii gabar ahaan wayse jebin maa waxaan ka hadlayno oo sharciga waad ogtihiin, dumar la taabtay waysaa ku jabta, taas waa ogtihiin Ahlusunna Waljamaca waxay ka qabaan. Hadday gaal tahana waa wax kale ayadana ka jiro, dood kalea ka taagan. Amaa in la taabto qof dumara ayaa dembi ah. Qofku marka waxaan leenahay su-aasha soo weydiiyey, gabar ajnabi ha taaban, muslim ha ahaato ama kaafirad ha ahaato, inaad taabataana dembi ah. Ilahay uga baq subxaana wa tacaala. Jazakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Sheekh, saa-iilkan waxa uu leeyahay, gabar ayaan guursaday, meherkeeduna waxa uu ahaa 4000 oo doolarka Maraykanka ah. Gabadhaasi waan kala tagnay, ayada ayaana ifur igu tiri. Markii aan kala tegayna sababkeeda ayaan ku kala tagnay. Dabeetana waxaan siiyey meherkeedii $1000 oo ka mid ah lacagtii ay igu lahayd. Waddankii waan ka tegay, qurbaha ayaan tegey. Kadib way la soo hadashay, waxay igu dhahday meherkeyga iisoo dhammaystir. Anna waxaan ku yidhi meherkii ma wada haayo, kiskisaan kuu siinaa sida aan u heli karo. Ayadana waxay tiri hawaanba hal maraan kaa doonayaa. Sheekh, marka maadaama marka horena furiinka ayada ay iga dalbatay, meherkeedoo dhammaystiran ma iga rabtaa? Sideena ka yeelayaa midaan dambe?
Bismi illaahi walxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Meherka gabadha iyadaa iska leh, waana Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu haweenka siiye wey. Wa aatuu nisaaa saduqaatihina nixla, Ilaahay baa sidaa odhanaya haweenka sadaqadooda in la siiyo ama xaqa ay leeyihiin.
Haddii markii hore uu 4000 meher ku galay, waa inuu 4000 heli karay. Meherkeedii sii bay tiri, waa xaq ay iyadu ku leedahay. Hadday ka sugto, iyadaa u leh, xor u ah oo khiyaar u leh. Hadday bar u cafiso, iyadaa khiyaar u leh. Hadday kuleetiga ku dhegtana, iyadaa khiyaar u leh. Marka waxaa laga yaabaa ninka odagaa inuu xoogaa qiil ka raadinayo, awal iyadaa sabab u ahayd furiinka oo ifirtiri, oo maadaama ay ifirtiri waxba iguma lahan. Warkaa isagaa noo sheegay, hadda annaga markhaati uma hayno. Dhanka kalena Ilaahay ka baq. Waabaad og tahay in meher lagugu leeyahay 1000 ka mid aad iska bixiso, saddex baa lagugu leeyahay. Maxaa keenay hadda su-aasha ah marka hore iyadaa ifurtiri? Ma waxaa rabtaa in lagu yihahdo hadday ifurku tiri waxba kuguma lehe, iskaga tag in lagu yihahdo? Taa ma dhacayso. Marka Ilaahay ka baqniyo, xaqa lagugu leeyahay bixi. Gabadhaas Ilaahay baa xaqa siiyey subxaanahu wa tacaala. Haweenkana farjigooda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baneeyey dadka guursaday ee muslimiinta ah. Ilaahay diinkiisa lagu banaystay. Xaqii ay lahayd gabadha sii. Hadday kugu adkaysayna, ayada iska tuugtuug: walaal, ha igu adkeen, si dhib yar baan u qabanaya, waa codsanaynaa. Ee waxaan leenahay, walaala, xoogaa idin dad kaloo akhyaara loo diraya, bishaan 1000 iga qaad, bisha kale intaa iga qaad, tan kale 500 iga qaad. Laakiin xaq lagugu leeyahay meermeeris horta ha gelin. Ko waxaad yeeli kartaa, America baad degan tahay, deyn inta soo qaadato oo saaxiibo ka qaadata iska sii bixin kartaa. Marka qiil haba ku raadin, haba yaraatee xaqii gabadha inaad ka meermeeriso. Ilaahay uga baq. Oo su-aasha waxaad noo soo weydiisay inaad kolley tanafus ka hesho, waxaad ku neefsato ood aad saad jeceshahay. Hadday kuu noqon weydo sida ay noqotay sharciga, Ilaahay uga baq, sii gabadha xaqeedii. Hadday kugu dhegto, kugu dhegtona, iyadaa iska leh. Hadday iyaduna maqlaysana, waxaan odhan lahayn fursad sii oo marba xoogaa ka qaad hadduusan heli karin. Adna waxaan leenahay xataa deyn baad soo qaadi kartaa, gabadha xaqeeda sii. Ilaahay baa xaqa u qoray dumarka, sii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uga baq. Jazaakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Sheekh, saa-ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa dhul qabow. Sagsaamaha markii aan ku baxo anoo weyse qaba aan baxo, waa igu adag tahay in aan iska siibo markii aan weyseysanayo. Marka gacanteedoo qoyan kor ma ka marin karaa iskaalashaha?
Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Culamaa lmuslimiin xoogooda way qabaan sogsaanta baaladan la yihahdo, kuwooda xoogaa culus inay geli karaan booskii khufeynka oo la masixi karo. Weliba dhulka qabow sogsaanta laga qaataan aqaanaa, aad bay u waawen yihiin. Waa ayagaa laftigooda waxay moodaaba inay sida khufkii oo kale ku dhow yihiin. Marka waa la masaxaya. Masixidda unbaa sharcigeeda ilaalinaysaa. Qofku markuu masaxayo, marka hore waa inuu iyagoo asagoo weyse qabo daahira uu gashaday, kadib markaa uu weyseysanayo wixii ka dambeeya wuu masixi karaa. Marka Ilaahay sharcigiisa, diinkiisa waa fududeeyey masxu lkhufeyn. Ahlusunna waljamaca waa qabaan. Firqa baadida sida shiicada oo kale ayaa inkira. Marka nacam, sogsaantaas waad masixi kartaa mar haddaad ay sogsaan waawen yihiin. Culamadu waxay ka doodaan nooca sharaabaadada la qabo hadday qaarkood yihiin kuwo khafiifa oo booskii khufeynka aan geli karin. Marka meel qaboob haddaad joogto, kuwaas waa kuwii burbuurnaa oo booskaas geli karay baan filayaa. Wallahu aclam. Marka masax, Ilaahay kaa aqbalo. Jazaka Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Sheekh, saa-ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa waddanka Australia. Waddanka Australia ayaan joogaa, jaamacad ayaan mar dhow ka baxay, shaqo ayaan bilaabay. Waxaan rabaa in aan guursado, lacag igu filanna ma haysto. Guriga dhigistiisa ayaana ugu sha'ni badan Australia oo $10,000 ugu yaraan ayaa kaa baxayso. Sidaas darteed waxaa jira shirkado bixiyo alaabaha fadhiga iyo jiifafka. Sidaas darteed lacagta deen kugu siinayo alaabta, waxayna kaa sugayaan 60 bilood muddo dhan. 60-kaas bilood hadday soo dhaafto lacagta, waxay ku saaranayaan ribo dhan $5 bishiiba. Marka sheekh, lacagtaas maxay noqonaysaa? Sideen ka yeelaa?
Bismi illahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Saa'ilka reer Australia waxaan odhan lahaa, marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel fog baan kala degannahay. Ilaahay ha ku sugo diinkaaga, diin nin ku sugan oo wanaagsan Allah kaa dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo annaga iyo adigaba camalka aanu qabanayno Ilahay darti. Intaa kadib, nin guursanayaa tahay, Laakiin waxaad sheegtay inaad loan qaadanayso. Waan garanaya aniga deymanka laga qaato kambaniyada ee loanka looga qaato, hadhowna interest waxa la yihahda lagu saaranaya. Arrintaas waa caddahay inay tahay ribo, waa riba alfadl. Nebiguna wuxuu sheegay ribada calayhi salaatu wasalaam inay u qaybsanto 70 qaybood, xadiis saxiix Muslim ku sugan. Weliba qeyb xadiidkaas, yani marka qeybta Xaakim uu warinayo, Xaakim wuxuu sii raacinaya oo weliba uu leeyahay calaa sharti sheikheyn uu kusii raacinaya, aysaruhaa an yankixa almar'u umuh. 70kaas baab oo ay u qeybsanto ribadu, keeda ugu yar wuxuu la dembi yahay qofku inuu hooyadii yani naagaysto. Subxaana Allah. Marka arrin khatara weeye ribadu. Ilaahay uga baq, shirkadahaas ha ka qaadanin lacagaha horumariska hadhow ee dulsaar kugu sameynayaan. Haddaad saxiixdo xataa adoon rabin inaan siiso, haddaad saxiixdo waxaad ogolaatay ribaad ogolaatay. Waanad og tahay ribada wuxuu nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allana ka yidhi. Ilaah uga baq marka arrintaas. Si kale oo aad ku raadsan karto gurigaaga iyo dhigistiisa raadi. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo. Ilaahay uga baq marka, ha ka qaadanin loankan. Gaaladu iyagu ma daneeyaan, interestkooda fiiriyaan. Qaar baa gurya kuu iibinaya, qaar baa baabuur kuu iibinaya, qaar baa alaabta guriga kuu dhigaya, wakti bay kaa sugayaan, waxaanaa ku saareen. Weliba account numberkaagaa la siinayaa iyo waxyaaba adiga aqoonsigaaga ay haysanayaan, kadibna way kaa goosanayaan bil walba. Marka interest baa ugu jira, ribaa ku jirta halkaas. Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.